Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo digniin culus u diray ganacsatada iyo shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa digniin culus u diray ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ku booriyey inay ka digtoonaada la macaamilka waxa uu ugu yeeray kooxaha argixisada. Xasan waxa uu caddeeyey in cid walba oo lagu helo inay ku lug lahaanshaha maalgelinta kooxaha ugu yeeray argixisada in laga qaadi doono tallaabooyin adag oo waafaqsan sharciga. Golaha wasiirada Somaliland ayaa dib uegid ku sameeyey doorashooyinkii qabsoomay iyo diyaargarowga wakhtiga kala guurka ee xilwareejinta. Dowlad deegaanka Soomaalida qoysas danyar ah oo loo qeybiyey lacag. 460 qoys oo danyar ah ayaa magaalooyinka Hargeele iyo Jarati loogu qeybiyey lacag gaaraysa 3,542,000 oo bir. Namibiya oo yeelatay madaxweyne dumar ah. Namibiya ayaa markii ugu horreysay yeelatay madaxweyne dumar ah. Natiijada ku meel gaarka ee lagu daabacay website-ka rasmiga ee guddiga doorashada ee Namibiya ayaa muujinaysa in musharax xisbiga talada haya ee Netumbo Nandi inay ku guuleysatay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday 27-dii bishan. Jahwareerka siyaasadeed ee Koonfurta Kuuriya. Axsaabta mucaaradka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa u gudbiyey golaha baarlamaanka hinsarciyaad xilka loogu xayoobinayo madaxweynaha dalkaasi kadib markii uu dalka kusoo rogay xaalad military. 13 qof oo cudur cusub ugu dhintay Kongo. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa soo bandhigi doonta warbixin ku saabsan cudur cusub oo sababay dhimashada 143 qof.